Sankahan ka hadlahaa markaahan suuqa mari tagaaba, aniga kuma seexdo halihiis baad ku sugan tihiin. Saddexda mahad waa xaqsaceeheed baad dushayda suuran.
Madashan ayaa ahayd mid lagu caleemasaaraya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ururka dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana madashan caleemasaarka ka soo qaybgalay saraakiil ciidan, odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Guddoomiye Cabduqaadir Maxamed Afrika iyo ku-xigeenkiisa Cumar Sheekh Cilmi ayaa hogaamin doona muddada sanadka ah ee soo socota ururka dhalinyarada beesha Mahadwaaq Siciid oo ka mid ah beesha Biimaal. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay oo isugu jiray dhalinyaro, waxgarad, dhaqan, siyaasiyiin, saraakiisha ciidamada ayaa u hambaliyeeyey guddoomiye Cabdiraxmaan Cabduqaadir Maxamed Afrika iyo ku-xigeenkiisa Cumar Sheekh Cilmi, iyagoona la shaqayn doona. Sidoo kale waxay u direen fariin ah inay markaasi ka shaqeeyaan midnimada beesha dhexdeeda ah.
Waxaan ka doonayaa iyo guddoomiye ku-xigeenka inay mar walba la tashi sameeyaan si dhammaanteena aan ayaga la shaqeyno. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa dhallinyaradii naga horreysay ee halkan soo gaarsiisay ururkan. Dhallinyaradaas oo ay ugu horeeyaan qaarkood maanta waa madax. Waxaan ka mid ahaa taliyahayga qaaliga ah ee Cabdiraxiim Muuye. Qaar kalena dalka dibadda ay jiraan, iyagaa halkaan soo gaarsiiyey maanta. Annagana waxaan doonaynaa si iyaga halkaan usoo gaarsiiyeen si la mid ah in annagana aan u gaarsiino jiilka ina xiga. Jiilkaas ayagana waxaan ugu baryaa ayagana ay si lamid ah ay ugu sii shaqeeyaan howlaha guud ee ururka dhalinyarada Mahadwaaq.
Anagan ka dhalinyaro ahaan, guud ahaan iyo macal odayaal saa u dhannahay, waxaan diyaar u nahay inaan garab kugu siino caqabad walba oo imaatana ay noqoto cidda ugu horeyso oo dhaqaajin laheeda inaan annaga aan noqono. Saa darteed ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgale xafladdan waa ku mahadsanyihin mar kale. Sidoo kale nabadoonadeena waxaan ka rajeynaynaa kaalintoodii inay sii qaataan arrintan. Dhalinyarada horena la'aantooda ma aysan dhaqaaqeen ee garab aad u weyn ay kusii siiyaan hadduu Ilaah idmo.
Marka guddoomiyaha iyo guddoomiyaha cusub ku-xigeenkiisa waxaa horyaala shaqooyin aad u muhiima. Waxaa ka mid ah shaqada ugu soo horeysa, waxaa ka mid ah inay furaan dugsiyo ama iskuulaad waxbarasho ah. Beesha waxay ka liidataa dhinaca waxbarashada. Dhinaca waxbarashada haddii laga soo dhiso oo laga soo kaabo, waxaa ku xigo dhinaca maaliyadda. Maaliyadda waxay hoos imaanaysaa qofka marba hadduu wax barto, nin waxbarta uu yahay, maaliyadda waaba imaanaysaaba.
Wiilasheenna Ilaahay ha noo dhaafeena oo noo soo baxay, Cabdiraxmaan Africo iyo Cilmi Yare. Cilmi Yare iyo Cabdiraxmaan Africo, waxaa idin leeyahay dardaarna idin siina haddii Ilaahay idmo. Waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad, waan nil eedeyna haddii Ilaahay idmo. Waxaa la rabaa xilka aad qaadeen inaad ku sawartiin, aad dhexda u xiritiin haddii Ilaahay idmo. Annagana waa idin garab taaganahay haweenii maalin, ma idinka fadhiisanayn insha Allah.
Gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisana waxaan ayagana kula dardaarmayaa inay dhalinyarta ay hogaaminayaan ay u dhimriyaan, ay u dheg mataqaanaa, ay warkooda dhegeystaan, odayaasha ay u dhegmudaan. Dabcayan waxaa la yaqaanaa ama Soomaaliya ku badan qofka markuu xil loo dhiibo ama siyaasi ama wax kale uu noqdo inuu dadka teleefanada ka qaban waayo. Cabdiraxmaan iyo saaxiibkiisa waxaan leeyahay dadka teleefanada ha ku dhegeysana, u dhownaglaada, mar walbana dad dhexdaa noqda.
Waxaan leeyahay dhalinyarada beesha Biimaal, waxaad ku guuleysan kartaan inaad idinku midowdaan. Talyaani oo ahaa quwadihii adduunku soo maray quwadaha ugu xooga badan, dhalinyaro Biimaal ah aad jabiyey. Falowlaa hadduusan Biimaal ahaan lahayn, waxa weeyaan waddanku maanta luqad Talyaana lagu wada hadli lahaa. Marka taa waxaa ka badbaadiyey Biimaal guud ahaan, hogaamiyaasheediina waa dad la yaqaano, la wada garanaayo. Taana waxay ku gaareen midnimo. Maanta halka aan taagannahayna iyo dhibaatooyinka yaryaroo na haystana waxaa ka dhiman inay dhalinyaradu beesha Biimaal midoobaan. Waxaan ku talinaynaa kuna dardaarmayna inaan wada midoowno.
Maadaama dadka noocaasa Ilaahay idinka dhigay oo madaxiina meesha lagu joogo, midnimadii tolka inaad idinka hogaamisiin, gaar ahaan beeshaan aan ka wada dhalanay oo reer Ismiin, hoggaan aada u noqotiin oo dadkii ma arkaysa aada iskugu yeertiin.
Maadaama ma arkaysa maanta qof madax ah oo dadka isku waci kara la sameeyey, waxaa la rabaa walaalihiisa kale inuu ma arkaysaa waco oo reer Ismiin ahaan u waco, beel walba raggeeda uu raadiyo, dhallinyarada isaga hasaagiisa ah, kadibna Biimaalweyne la raadiyo. Sidaas ayaan kula dardaarmayaa.
Taliya Cabdiraxiin Maxamed Muuye, taliya ku-xigeenka guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa la dardaarmay labada guddoomiye ee la caleema saaray.
Dhallinyarada waxaan leeyahay oo ragga walaalaheennaa ee u doorteen guddiga, haddaadan idinka la shaqaynina guddigaas wax ay qaban karaan Ilaahay abuurtay ma leh. Hadhooti iyaga ha eedeynina. Waxqabad xuma haddee timaado, annaga dhallinyaradoo dhanaan u qaadaynaa inay waxqabad xumo eeda ay keentay. Marka warka ma sii dheereynay, waa layga dambeeyaa, salaadaana na hayso. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, yayna naga ahaanin taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Aayaddaas fiir, waxay leedahay taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Dadka waxay kuu moodaan inaad wada jirtaan, haddana qalbiyadiina way kala fog yihiin. Marka taa ya naga noqona hadduu Ilaahay idmo.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Cabduqaadir Maxamed Afrika iyo ku-xigeenkiisa Cumar Sheekh Cilmi ayaa u mahadceliyey cid walba oo kasoo qayb gashay caleemasaarkooda, iyagoona sheegay in si daacadnimo ay ku dheehan tahay ay markaasi ugu shaqayn doonaan beeshooda.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinaba dal iyo dibid inaad ula shaqeysaan guddoomiyihiina cusub. Intaan kadib waxaan leeyahay walaalahayga qaali ah oo laf dhowr udu ahaay meesha oo aad iyo aad kasoo shaqeeyey brotocoolkii oo guddiga farsamada ugu horeeyo Nuur Muuse Cumar oo loo yaqaano Shalneyste, aad uu mahadsan yahay. Barnaamijkan marxalad badan oo soo maray, guddoomiyayaal badan xoogaa soo dooranay oo hooshii meel fiican ay soo mareysay, ilaa hadda meel fiican ay mareysaa. Laakiin dhalinyartu Mahadwaaq Saciid waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub inaad ula shaqeysaan sida cadaalad ah oo dhab ah ula shaqeysaan codsana dhammaantiinaba. Warkeyna intaasa kusoo koobaa. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dhallinyarada barnaamijka soo qabanqaabiyey. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa taliyaheenna, taliye Cabdiraxiim Maxamed Muuye. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhallinyarada qurbo joogta oo barnaamijkan fan weyn ka geystay iyo dhallinyarada dalka ku sugnaa oo iyagana ka qaatay kaalin weyn oo muhiim ah. Ballanteenna waxay tahay inaan wada shaqeyno. Anigu intaan joogo waan dadaali doonaa intii karaankeyga ah. Qofkay maanta oo siyaasad idinku matalo, ciddii maanta meel idin joogto, wax walba oo xiriir loo baahdo inaan u kaco oon aado oon wax kastoo soo dhicin karo inaan soo dhiciyaan diyaar u ah.
Faadumo Cabduqaadir, Aada TV-ga Dalsan, Muqdisho.